Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa xaflad ballaaran oo ay jaamacadda Admas ku soo bandhigaysay waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano masterka, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda Admas, mas-uuliyiin kale iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil oo ka waramay qaybtan cusub ee ay jaamacaddu soo kordhisay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan furitaanka waxbarashada heerka labaad ee masterta, waxbarashadaasoo curriculumkeeda muddo dheer la soo diyaarinayay, laguna howlanaa sidii ay uga heli lahayd jaamacaddu aqoonsigii loo baahnaa ee accreditationka, taas oo ay xeerka muddo hortaagay. Muddo ayaanu ardayda ugu ballan qaadaynay inaanu bilaabi doono, laakiin waxaan la sugaynay wakhtigii loo approve gareeyo jaamacaddeena ku taalla Addis accreditationkana ay u hesho. Marka sababtaas ayaa keentay inaanu la yaro daahno oo aanaan bilaabin barnaamij aan aqoonsi lahayn ama accreditationkii hay-addii u baahnayd aynan verify garayn. Marka waxaa farxad noo ah maanta in la approve gareeyey, dabadeedna xafladdan furitaanka aan u qabanay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Admas oo ah, sida uu sheegay muxuu ahaa Ixsaan, jaamacad saf jaamacadaha privateka safka hore kaga jirta. Ka wasaarad ahaana annagu aanu saaxiib siinahay, si gaar aanu saaxiib u siinahay. Waxaan uga mahadnaqayaa programka cusub ee uu inoo sheegay iminka guddoomiyaha jaamacaddu inay approve garaysay HIRQA oo Komishinka Tacliinta Sare ee dalka Itoobiya ay approve garaysay in la bixiyo koorsooyinka lixda ah ee masters degree-ga ah la bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo ee Itoobiya, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Jaamacadda Admasna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa brograamyadana qiimaha leh ee waxbarashadii ardaydu fursad ugu helayso inay sii kordhisato oo ay halkii hore ka sii qaadaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo dowladda Itoobiya runtii.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.